إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب فضائل القرآن، قال: باب كاتب النبي صلى الله عليه وسلم. نعم، أي كاتب الوحي للنبي صلى الله عليه وسلم. Ninkii nabiga u qori jiray waxyiga, oo loo jeedo Zayd ibnu Thaabit radia allahu tacaala canhu. Yunusu can ibni Shihaab. Yunus huwa ibnu Yaziid Alayli. Can ibni Shihaab, wa huwa Muxamed ibnu Muslim ibni Shihaab, Muxamed ibnu Muslim ibni Cubaydillaah ibni Shihaab Azuhri, raximahum Allah, ana ibna Asabaaq wasmuhu Cubayd Athaqafi qaala ina Zayd bna Thaabitin Alansaari radia allahu tacaala canhu qaala: arsala ilaya Abu Bakrin, Abuu Bakar baa ii soo fariin diray, radia allaahu canhu. Qaala, wuxuu yidhi: innaka adigu Zaydow kunta taktubu alwaxya, waxaad ahayd mid waxyiga qora, lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam u qora, cinda nusuulihi, markuu soo degayo. Fattabic alqur'aan, ay fatatabac alqur'aan, uruuri jamci. Qaala: fatatabactu, waan qur-aankii baan raacraacay, dabagalay, ururiyey, xataa wajadtu aakhira suurati tawba, ilaa aan helay suuratu tawba aakhirkeeda, labada aayadoodoo ugu dambaysa, aayatayn, maca Abi Khusaymata Alansaariy, Abaa Khusaymata Alansaari, Abaa Khuzayma ibni Aws Alansaari ayaan ka helay buu yidhi. Yacni maktuuba wailaa maxfuuda, huwa nafsuhu xaafid wagayruhu xaafidha, laakiin lam yajid maktuuba ila maca Abi Khuzayma Alansaariyi radia allahu tacala canhu. Lam ajidhumaa, labada aayadood ma helin, maktuubatan xaal ay tahay, maca axadin gayrihi, ay gayri Abi Khuzayma. Aayaduhu waa aayadahee? Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum, ila aakhiri suura, ila aakhirihi, ay ila aakhiri suurati tawba.
Ayib, waa xadiidkani xalowna soo maray. Abu Isxaaq wa huwa Camr bni Cabdillaah Alsabiici can Ilbaraa wa huwa ibnu Caazibin, saxaabiyun ibnu saxaabiy, qaala lama nasalat, markay soo degtay, laa yastawi, ay laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayri uli ldarari waalmujaahiduuna fii sabiili illah. Markii hore waxay ku soo degtay sidan: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiili illah duuna gayri uli darar, saasay ku soo degtay. Qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigii baa wuxuu yidhi: udcu lii Zaydan. Qofka nebigu leeyahay Zayd iigu yeer, oo sidaa uu nabigu diray Albaraa ibni Caazib weeye, oo raawi alxadiid ah. Udcu lii Zaydan, Zayd iigu yeer, yacni Zayd ibna Thaabit. Walyaji, ha la yimaado, bilawxi. Lawxu waa qidcatu min alkhashab. Lawxi ha la yimaado. Waaddawaat, dawaadkuna waa dhalo khadka lagu shubi jiray, khadii uu ku qori lahaa. Waalkatif aw ilkatif, waalkatif ama aw ilkatif waaddawaat, inuu yidhi waaddawaati waalkatif, iyo inuu aw ama uu yidhi alkatifu, alkatifi waaddawaat, waa on labadiioo la kala horhormariyey. Dibardu qalamkiina waa la socdaa. Mar haddii shaygii wax lagu qorayey ama katif, katifku waa laftan garabka, way ballaadhan tahay, waxbaa lagu qori jiray iyada nafteeda, ama loox buu ahaa ama katif buu ahaa, iyo khadii bardu qalinkiina waa la socdaa. Ha la yimaado. Wuu yimid. Uma qaala, nebigu wuxuu yidhi: oktub, qor. Wuu u yeeriyey marka: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiili illah. Wa khalfa dahri الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, marka uu nebigu yeerinayey, nebiga dhabarkiisa waxaa fadhiyey Camr bni Ummi Maktuum, ibnu Ummi Maktuum. Camr waa lagu magacaabaa, Cabdullaahi waa lagu magacaabaa, magacyaa loo sheegaa. Camr bnu Ummi Maktuum alacmaa, wuu indhala'aa. Marka mar haddii la yidhi laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina waalmujaahiduuna fii sabiili illaah, marka waxaa weeyaan cala alcumuumka haddii lagu xambaaro, dad waxaa jira iyagu asxaabulcaahaad ah, indhoolaha ka mida, acrajka ka mida, mariidka ka mida, laa yaqdiruuna cala aljihaad. Marka waxay noqonaysaa had iyo jeerale inay mu'miniinta ka hooseeyaan, soo ma? Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, famaa ta'murunii? Aniga maxaad ii amri? Fa innii rajulun dariiru lbasar, waxaan ahay nin indhala, dariiru lbasar yacni alacma. Marka ajarkiina wuu rabaa. Fanasalat makaanaha, maxaa soo degay marka? Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayri uli aldarari waalmujaahiduuna fi sabiili illah. Yacni alqaaciduun ida kaanuu asxaabu aldarar laa yanqusuhum shay, liannahu waxba kuma waajib ahaa, niyaday kala socdaan. Haddawna dararkaasi jiri lahayn way jihaadi lahaayeen, saasay niyeysan yihiin, saadiqiina fii dalika, mujaahidiintii ajarka la wadaagayaan.
Laakiin ninka aan darar lahayn oon wax dhibihi jirin ee awood lehee haray, kaa weeye midka aan gaadhaynin mujaahidiinta. Waliajli dalika nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama fii ghaswati Tabuuk buu saxaabadii wuxuu ku yidhi: gadaal iyo meeshaad ka timaadeen oo Madiine ah rijaal baa ahaaday, waadi ma aynaan goynin oo shacbi meel ma aynaan qaadin dariiq bayna aljibaal ah, ilaa kaanuu macakum, adinkay idinla jireen, yacni ajarkay idinla wadaagayeen. Ilaa kaanuu sharakuukum fi lajri, ajarkay idinla wadaagayeen. Limaada xabasahum almarad? Marad iyo cudur baa xabisay oo reebay. Marka qofku hadduu yahay saaxibul darar, hadduu yahay awoodna uunan u lahayn inuu jihaadoo baxo, ajarkii mujaahidiintoo kale buu leeyahay biniyatihi idaa nasaxa. Nacam. Amaa qolada ka hoosaysa oon mujaahidiinta gaadhaynin waa kuwa wax darara aan qabin, awood leh, jihaadi kara, laakiin iska haray. Nacam, sidaas baa marka soo degtay. Marka qaybtii hore waxaa lagu siyaadiyey hayru ulidarar baa lagu siyaadiyey. Laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina hayru ulidarar ah iyo walmujaahiduuna ma sidna. Baabun unzila alqur'aanu calaa sabcati axruf. Qur'aanka waxaa lagu soo dejiyey sabcatu axruf, toddoba xaraf. Ibnu Shihaabin wa huwa Moxamed ibnu Muslim qaala xadaanii Cubaydullah ibnu Cabdillaah, huwa Cubaydullah ibnu Cabdillaah ibnu Cutbata bni Mascuudin Almascuudi. Cutbata bni Mascuud oo awowgiisa Cabdullaahi bni Mascuud buu la dhashay Alhudali. Marka Cubaydullah axad altaabiciin alculamaa alfuqahaa buu ka mid ahaa. Ana Cabdallaahi ibna Cabbaas radia allaahu canhuma xadaahu, Cabdillaahi bni Cabbaas baa u xadiisooday, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay inuu yidhi: aqra'anii Jibriilu, Jibriil baa igu baray. Iqruhu waxaa weeyaan waa inuu qofku Qur'aanka ku baroo kuu laqino. Jibriil baa igu baray oo ii laqinay oo i akhrisiiyey Qur'aankii calaa xarfin, markii hore calaa xarfin waaxid. Faraajactuhu ay radadtuhu, waan ku celiyey su'aal inuu ii badiyo akthara min xarfin uu igu baro. Falam azal, kama zuulin, astaziiduhu, inaan ka ziyaado dalbayo. Jibriil buu ka dalbayaa inuu Rabbi uga dalbo ziyaada. Wayaziidunii, markaa buu ii siyaadinayey, xaraf kale iigu darayey. Mar kastana nabigu uu ka dalbayo, xataa intahaa ilaa sabcati axruf, ilaa toddoba xaraf la gaarsiiyey. Nabiguna wuxuu u dalbayey taysiiran calaa ummatihi, leanna ummaddu lahajaadkooda waa iskhilkhilaafsanaayeen Carabta. Marka xuruuftaasi waa culummadu aqwaal badan bay ka sheegeene, waxaa ugu dambeeyo aqwaashooda ay ku soo ururtay waa luqaadka, ikhtilaafu luqaat iyo awjuhda. Awjuhda, nacam, awjuhda waxaa ka mid ah awjuhu licraab. Dadka ahlu naxwaha ay way yaqaaniin.
Waxaa kaloo ka mida annaqsu waziyaada, yacni meelaha qaarkood alfaadda naqsi baa ku jira, xuruufta qaarkood, meelaha qaarkoodna ziyaada ku jirta. Waxaa kaloo ka mida altaqdiimu waalta'khiir, kelimaad la kala hormariyo, la kala gadaal mariyo, awjuhul icraab bay ka mid tahay. Marmarka qaarkood jumlada maaragtay muxuu ahaa ficligaahi waxay u samaysan tahay ficilka loo hormariyaa, faacilka lagu xijiyaa, waxaa loo dambaysiiyaa mafcuulka. Marmarka qaarkood mafcuulka lasoo hormarinaa. Jumlada oo ismiyada ah mubtadaha horeeyo, khabarkaa dambeeyo. Marmarka qaarkood waa lasoo hormarinaya khabarkii. Marka taqdiimka iyo ta'khiirku halkaasuu ka imanaya. Waxaa ka mida ibdaal, xaraf baa xaraf kale lagu beddelayaa. Waxaa kaloo ka mida alfatxu waalimaala, alkaafiriina, alkayfiriina, ma aragtaa, iyo wixii la mida. Waxaa kaloo ka mida altafkhiimu waltarqiiq. Ayib, waxaa ka mida alidhaaru waalidgaam, yacni awjuhdaas oo luqada carabiga iyo lahajaadkeedana ku jirta baa loo jeedaa. Sidaasay culummada qaarkood yidhaahdeen. Nacam, wax kalena waa la sheegaa oo waxay leeyihiin macno waaxida oo kelimaad badan lagu gutaa jira. Masalan, qof baa loo yeerayaa kaalay. Kelimaadka loo isticmaala waxaa ka mid a halumma, aqbil, tacaal, ilaya, qasdii, naxwii, qurbii. Qolana saasay sheegtay, laakiin wallahu aclam, ma adri, ra'yiga dambe lacalahu huwa alarjax. Sida badan waxaa laga raadiyaa aqwaashooda qiraa'aadka iyo tafsiirka iyo meelaha baa laga raadiyaa, dadka unbaa aada u garan in sha allahu tacaala. Marka waxa sidaa loo yeelayna waxay ahayd taysiir, ila lahajaadkii carabtu maadaamay saa u kala duwan tahay, qolo walba sidii u fudud inay ku akhriyaan. Marka Ibnu Shihaabin qaala xadaanii Curwata bnu Zubayr ibn Alcawaam ana Almiswara ibna Makhrama saxaabi wa Cabdaraxmaan ibna Cabdin Alqaariya xadathaahu annahumaa labadooduba samica inay maqleen Cumar bna Alkhadaab yaquulu, xaal uu odhanayo Cumar: samictu waxaan maqlay Hishaama bna Xakiim bni Xizaam, nacam, Azuhri, yaqra'u suurata Alfurqaan, suurat Alfurqaan buu akhriyayey fii xayaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam bayna ahayd. Hishaam waa tukanayey, suuraddan buu ku tukanayey oo akhrinayey. Qaala fastamactu liqiraa'atihi, qiraa'adiisii baan dhegaystay. Cumar salaad kuma jiro, laakiin Hishaam salaad buu ku jiraa, waa salaad sunno ah. Qiraa'adiisii baan dhegaystay, fa idaa huwa yaqra', waaba isagoo akhriyaya, calaa xuruufin buu akhriyayaa kahiiratin badan lam yuqri'niiha rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay unanay akhrisiin, unanay barin. Xuruuf saasoo kalea buu akhriyayaa buu yidhi. Ayib, qaala fakidtu waxaan u dhowaaday usaawiruhu, nacam, ay ahibuhu, inaan ku boodo oo madaxa qabto baan ku dhowaaday buu yidhi. Cumarna wuxuu ahaa Qof aan khalad ka aqbalin. Fakidtu usaawiruhu fi asalaa, isagoo salaadda ku jira intaan ku boodo madaxa inaan ku dhego. Qaala fatasabartu, aad baan isu sabar siiyey, isku kallifay anoo aqbalila, ilaa qur-aankii buu akhriyayaa, wuxuu u qaatay khata' inay tahay iyo lacni. Xataa sallam, ilaa uu salaaddii ka salaama naqsaday. Qaala falabadtuhu biridaa'ihi, go'iisiyaan intaan qabtaan qoorta ku dhegay buu yidhi, sidaa ugu dhegay go'ii, kuma ceejin laakiin go'ii buu ku qabtay oo huwaanaa kor ka garbarsaarsanaa. Markaabaan ku idhi buu yidhi, faqultu waxaan idhi, man aqra'aka haadihi asuura, suuraddan yaa ku baray oo ku akhrisiiyey, allatii samictuka taqra', suuraddan ku maqlay adoo akhriyaye yaa ku baray horta ku akhrisiiyey? Qaala Hishaam wuxuu yidhi, aqra'aniiha rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa i baray oo sidaan ii baray, ii akhrisiiyey. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, kadabta, ay akhda'ta, waad gaftay. Fa ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qad aqra'aniiha, waxaa dhab ah inuu nabigu ii baray calaa gayri maa qara'ta, sidaad adigu u akhrisay si aan ahayn inuu nabigu ii baray baa dhab ah. Faindalaqtu bihi buu yidhi, sidii buu ugu dheggan yahay, waan la dhaqaaqayoo waan la aaday, aquuduhu, anoo maaragtay muxuu ahaa, ay ajuruhu biridaa'ihi, go'ii buu ku wadaa ku jiidayaa weli halkaa qoortiisii waa waxaa weya waa asiir, anoo sidaa u wada unbaan la aaday buu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Faqultu waxaan idhi buu yidhi markaan rasuulka Ilaahay gaadhay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, innii anigu samictu waan maqlay haadaa midkan, waa Hishaam uu hayo, yaqra'u isagoo akhriyayo bisuurati Alfurqaan calaa xuruufin uu ku akhriyayo lam tuqri'niiha, aadan adigu rasuulku Ilahay aadanay barin oodanay akhrisiinin. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, arsilhu, sii daa horta, ila wuu hayaa, bal sii daa. Wuu sii daayey. Qaala markaasuu nebigu u yidhi Hishaam, iqra' yaa Hishaam, Hishaamow akhri. Faqara'a calayhi, Hishaam wuu ku akhriyey nabiga, wuu ku dul akhriyey alqiraa'ata alatii samictuhu yaqra'u, qiradii aan maqlay isagoo akhriyaya nafteedii buu nabigii ku dul akhriyey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi, kadalika unzilat, sidaasaa lagu soo dejiyey. Waa xuruuftii lagu soo dejiyey qur-aanku oo sabcada ahayd qayb ka mida weeye. Uma qaala wuxuu yidhi, iqra' yaa Cumar, Cumarow adiguna akhri. Qaala faqara'tu alqiraa'ata alatii aqra'anii, qiraa'adii nabigu aniga igu baraan akhriyey. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama, kadalika unzilat, sidaasaa lagu soo dejiyey. Markaasuu nebigu yidhi, inna haada alqur'aana, qur'aankan, unzila calaa sabcati axruf, 7 xaraf baa lagu soo dejiyey, faqra'uu maa tayasara minhu, wixii idiin fududaada akhriya. Waliajli dalika qiraa'aadkuna xuruuftaasay ku jiraan. Haddaan inagu hadda ka caadan yeelanay riwaayatu Xafsa can Caasim, ee imaam annaga naga midihi intuu soo hormaro uu Xamse nagu tujiyo ama Kisaa'i nagu tujiyo ama Abu Camar nagu tujiyo, dee qofkii aan intaa mooyee aan aqoonin wuxuu u qaadanayaa laxn inuu ku akhrinayo, soo ma? Marka waxaa la yidhaahdaa almar'u caduwun lima jahil.
Ayib, marka waana litaysiir, Ilaahay baa u fududeeyey, ummadda u fududeeyey. Ila dad waxaa jira bacd allahajaad aan karin, nacam, laakiin qaarkood kari kara. Baabu ta'liifi alqur'aan, qur'aanka ta'liifkiisa iyo isku aad-aadintiisa. Ibnu Jurayjin qaala, Ibnu Jurayj huwa Cabdulmalik ibn Cabdilcaziiz ibnu Jurayj almakki, qaala waakhbaranii Yuusuf ibnu Mahikin qaala inii cinda Caaisha. Yuusuf ibni Maahik baa wuxuu leeyahay Caaishaan la joogay, ummi almu'miniina radia allaahu canha. Dee wuxuu ula joogana cilmi buu ka faa'iidaysanayaa, liannahu xalaqaad bay lahayd Caaisha oo tulaabulcilmiga cilmiga ka qaadan jiray taabiciinta. Inii cinda Caaisha ummi almu'miniina radia allaahu canha id jaa'ahaa ciraaqiyun, ay rajulun ciraaqiyun min ahli alciraaq, nin Ciraaq ka yimi ayaa u yimi. Faqaala, markaasuu yidhi oo Caaisho weydiiyey, ayu lkafani khayr, dharka lagu kafano ama waadda keebaa u khayr badan, alabyad aw hayr alabyad, ma midka cad mise midkaan aan caddayn? Qaalad, markaabay ku tidhi, wayxak, wamaa yaduruk, ay ayu shayin yaduruk, go'e maxaa ku dhibaya adiga? Mar haddaad dhimato wixii lagugu kafanaba maxaa ku dhibaya? Intaa markii la yidhi su'aal kale weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi, yaa umma almu'miniin, mu'miniinta hooyadooday, arinii masxafaki, masxafkaaga itusi. Ilaa saxaabadu nin walbaa isagaa qortay, marka masxafkaaga itusi. Qaalat lima, oo maxaan kuu tusin? Qaala lacallii u'allifu alqur'aana calayh, sida masxafkaagu isugu duwan yahay baan isugu duwayaa, suwarka isugu xigxigaan. Culimmadu waxay leeyihiin sidaa wuxuu u yidhi ahlu Ciraaq macallinkoodii wuxuu ahaa Cabdullaahi bni Mascuud, masxafkiisuna qaab buu u alifnaa. Cuthmaan markuu jamciyey suxuftii oo uu maaragtay lajnadii uu saaray ay tartiibiyeen oo la naskhiyey, hal nuskha waxaa loo diray ahlulciraaq. Wixii kale oo masaaxif ahaa ama suxuf ahana kulligood wuxuu amray in la icdaamiyo, la baabi'iyo. Cabdullaahi bni Mascuudin ma yeelin, masxafkiisii buu haystay. Tartiibka suuraduhu u tartiibsanaayeen iyo tartiibka musxafkan Cuthmaan uu u tartiibsanaana waa kala duwnaayeen, taqdiim iyo ta'khiiraa ku jiray. Taasuu soo arkay marka. Marka wuxuu leeyahay xaggana waa soo arkay, xaggana waa soo arkaye, adiga masxafkaaga itusi. Markay ku tiri lima, wuxuu ugu jawaabay lacallii u'allifu alqur'aana calayh, sida uu u tartiibsan yahay baan anna u tartiibsan lahaa. Fa innahu sha'niye yuqra'u waa la akhriyaa hayra mu'allafin, mid ta'liif saxiix muxuu ahaa ma hayra mu'allif weeyo, suuradaa suurad kale ka horraysa. Marka waxaan rabaa inaan kaaga ka qalin daarto sida uu alifan yahay aan u alifto. Qaalad waxay tidhi wamaa yaduruka, oo maxaa ku dhibaya?
Ayahu qara'ta qablu, midkaad rabta akhri. Haddaad suuratulbaqara akhriso ood nisaa akhriso ood Aala Cumraan ku noqoto oo sidaa u kala hormariso, maxaa ku dhibaya? Qur-aankii waad akhrisay oon soo ma? Muhimka waa inaad qur-aanka akhriso. Bal xadiidaaba ku soo arooray, xadiidkii Xudayfa, nabigu salaad uu tukanayey inuu suuratulbaqara akhriyey, haddana nisaa akhriyey, haddana Aala Cimraan akhriyey. Soo ma aragti? Marka inaad suuradaha qaarna hormariso, kala hormar, laa xaraja, laa xaraj. Mar soomaad akhrin, laa xaraja. Hadda mararka qaarkood waxaa laga yaabaa axad annaga naga mid ihi inuu noo imaam noqdo ee marka uu akhriyo suuratu duxaa ragcaddii hore, ragcaddii dambana uu washamsi akhriyo. Ma la yaabnaa mise lama yaabno? Muxuu markii hore washamsi u akhri waayey, dabadeedna waduxaa u akhri waayey? Hadduu sidaa yeelo, wuxuu akhriyay soo qur'aan maaha? Laa xaraja, laa xaraja. Waa marka hadalkan Caaisho marka buu ku qotomaa. Wamaa yaduruka, bay tidhi, ayahu qara'ta qablu. Haddaad suurad dambayse marka hore akhriso, dabadeedna mid horraysay aad akhriso, maxaa ku dhibaya? Innamaa nazala awala maa nazala minhu suuratun min almufasal. Qur'aanka markii ugu horraysay uu soo dego, suurado mufasala baa soo degay. Suuratu Iqra baa soo degtay, Muddathir baa soo degtay, Muzammil baa soo degtay. Markii hore suuradaha mufasalkaahina sida badan caqiidada iyo aakharo iyo janno iyo naar iyo buu ka hadlaan, soo ma? Iimaaniyaadkay ka hadlaan. Suuradaha kale gadaalay ka soo degeen, Baqara iyo maaragtay gadaalay ka soo degeen, Aala Cimraan iyo haddana xaggu ka bilowday Faatixa, Baqara, Aala Cimraan, Nisaa, saasuu u tartiibsan yahay, soo ma? Awal maa nazal waxaa soo degay suuradaha mufasalkaa, fiiha dikru ljannati wannaar baa ku jiray. Xataa idaa haaba annaasu ila alislaam, dadku markay islaamkii u soo noqdeen, Alla rumeeyeen, aakhara rumeeyeen, qur'aankii rumeeyeen, iimaankii qalbigoodii degay, ay diyaar u yihiin xalaashii iyo xaaraantii inay aqbalaan, dabadeed nasala alxalaalu waalxaraam. Xalaashii xaaraantuna waa suuradaha madaniga ahay u badan yihiin, soo ma? Suuradaha madaniga bay u badan yihiin. Nazala alxalaamu waalxaraam, yacnii iimaankii baa horreeyey iyo istislaamkii Alla laysu loo hoggaansamo oo wax kastoo Ilaahay xaggii ka yimaada la aqbalo. Walow nazala awala shayin, hadduu soo degi lahaa marka ugu horraysa, laa tashrabu alkhamra, khamre ha cabbinina, laqaaluu, waxay odhan lahaayeen, wallaahi waxay odhan lahaayeen, laa nadacu alkhamra abadan, say u jecel yihiin. Walow nazala, hadduu soo degi lahaa, laa taznuu, awal maa nazal, ha zinaysanina, laqaaluu laa nadacu zina abadan. Ziyaadatu kufri bayna noqon lahayd, soo ma? Kuwa laguma bilaabin. Aayaadkii Ilaahay alla in la baro, aayaadkii Ilaahay cirka iyo dhulka iyo naftooda laga tusiyo, janno iyo naar looga sheekeeyo, alla ay rumeeyaan, naarta ay ka baqaan. Markay marka wixii naar gaarsiin lahaa ay diyaar u yihiin inay ka cararaan, wixii janno gaarsiin lahaana ay diyaar u yihiin inay aqbalaan, ayaa axkaamta iyo takaaliiftu timid. Marka laqad nazala bimakkata, bay tidhi, calaa Muxamadin sala allahu calayhi wasalam. Qur'aanka nabiga ku soo degay calaa Muxamadin, yani cala nabiyi sala allahu aleyh wasalam, isagoo Maka jooga 13kii sano, bicsadii laga soo bilaabo 13kii sano ugu horraysay. Wa innii aniguna la jaariyatun alcab, gabar yaroo sagiirad ah ee cayaaraysa aan ahaa, bay tiri. Aayadihii soo degay waxaa ka mid ahaa bal isaacatu mawciduhum Wasaacatu adhaa wa amar, waa suuratu alqamar. Maxay ka sheekaynaysaa? Ciqaab iyo cadaab ciddii Ilaahay ku kufrisay, halaag adduunyadii qabsaday, ciqaab u dambeeyo, kuwii rumeeyey badbaado inay heleen iyo najaat adduunyadii iyo aakharaba. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Almu'minu huwa axaqu biاlamni fi addunya wa fi alaakhira. Wamaa nazalat, ma ayna soo degin suuratu albaqarati waannisaa, Baqaro iyo Nisaa iyo ma soo degin iyo Aala Cimraan iyo, ilaa wa ana cindahu, anoo nabiga zawjadiisii ah bay soo degeen. Qur-aanka awalkiisii hore makiga ahaa, iyadoo sibyo yaroo cayaaraysa ah ayuu soo degay. Qaybihiisa dambe oo suuratulbaqara iyo Nisaana zawjay ahayd, zawjatu nabiyi bay ahayd sala allahu calayhi waaalih wasalam. Farqiga u dhexeeya waad arki kartaa. Marka waxay tidhi, suurad horraysay haddaad dib mariso akhriskeeda, mid dambay sida masxafku u allifan yahay, mid dambaysana aad hormariso, laa xaraja. Waanaan aragnaha suuradihii mufasalka ahaa oo nusuulka ka horreeyey aakhirulqur'aan weeye, soo ma? Suuradihii dhaadheeraa ee axkaamta iyo muxuu aha ka hadlayey oo Madiine ku soo degayna waa ugu horreeyaan Qur-aanka. Marka laa xarajay tiri, waxba dhiba ma leh, meeshaad kaad rabto akhri, kaad rabto akhriskeeda gadaal mari. Intaa markay tiriyo cilmiga u kordhisay way siisay. Qaalat faakhrajat, qaala faakhrajat, way u soo bixisay, lahu Ciraaqigii almasxafa bay usoo bixisay. Faamlat calayhi, way u yeedhisay, aaya suwari, suuradaha aayadahoodii bay u yeedhisay. Abu Isxaaq wa huwa Camr bn Cabdillaahi Asabiici qaala samictu Cabdaraxmaan ibni Yaziid ibni Qays qaala samictu bna Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud baan maqlay buu yidhi. Cabdiraxmaan baa odhanaya oo yaquulu odhanaya fii bani Israa'iil, waa suuratu Israa ama Subxaan sidaan u naqaanay, waalkahf wa Maryama wa Taaha waalambiyaa. Suuradahani marka waa suurado maki ah. Suuradahaas inahunna min alcitaaqi aluwal, waa suuradihii horreeyey oo min awaa'ili maa nazala. Citaaqa waa shayga qadiimka waaye, aayadihii qadiim, suuradihii qadiimka ahaa weeye. Wahunna min tilaadi, tilaadkuna waxaa loo jeedaa qofku hantidiisa horraysay ee ra'samaalka dhaxalka, soo ma? Qofku xoolaha uu ka dhaxlay waalidkii waa ku faanaa, marka waa dhaxalkaygii hore buu leeyahay. Xaqiiqaduna Qur'aanku waa dhaxal, cilmigu waa dhaxal. Suuradahani waa suuradihii horreeyey, waana dhaxalkaygii hore uu xifdiyey bay ka mid ahayd. Shucba wa huwa ibnu Alxajaaj qaala anba'ana Abu Isxaaq Asabiici samica Albara ibna Caazibin radia allahu canhu qaala tacallamtu, waan bartay, sabbix isma rabbika alaclaa, sabbix isma rabbika alaclaa baan bartay qabla an yaqdama annabiyu sala allahu calayhi wasalama, intaanu nabigu Madiine soo gelin.
Markii hore waxaa hijrooday saxaabada qaar ka mid ah, dadkii ugu horreeyey oo Maka ka tegey oo Madiine tegeyna waxaa ka mid ahaa Muscab ibnu Cumayr. Isagaa Qur'aanka bari jiray Ansaar, iyadoo guri kasta oo guryaha Ansaareed ka mid ah Islaamku galay ayaa Nebigu yimi sala Allahu calayh wasalam. Marka Sabbix isma rabbika alaclaa iyo suuradaha mufasalka ah anoo xifdiyey ayaa Nebigu Madiine soo galay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Idan Suuratu Albaqara iyo Aala Cimraan iyo suuradaha madaniga oo dhan Sabbixisma waa ka horraysay, iyo weliba mufasalkao dhan intooda badan, mufasalka intooda badan, intooda badan. Haddii mufasalka laga bilaabo suuradahan yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi oo kale, juskaas Daariyaat waa wada maki. Juskan dhexoo Sabaxooyinka ayaa ah madani. Jusaska ka hooseeya suurado yaryar mooyaane intooda badan waa maki. Marka waxaa weeyaan Qur'aanka madanigaahi makiga waa ka dambeeyey. Maxaa Qur-aanka makigaahi waa wixii soo degay hijrada ka hor. Suuratu Sabbix isma suuradahaasi ka mid tahay. Xalaasha iyo xaaraantuna suuradahan madaniga bay ku badan yihiin. Idan markii tartiibka musxafka la fiiriyo, suurado badan oo makiya ugu dambeeya. Marka haddaad halkan ka bilowdayo, haddaad barashada Qur-aanka ama tafsiirka haddaan hoos ka bilownoon kor wadnayo, haddaan kor ka soo bilownoon hoos wadnayo, sawaa bisawaa, laa xaraja. Shaqiiqun qaala qaala Cabdullah. Shaqiiq huwa ibnu Salama Abu Waa'il. Qaala qaala Cabdullah. Cabdullaahigan waa Cabdullaahi bni Mascuud. Si aad ku garataan Cabdullaahi keliya oo saxaabiya haddaad aragtid, raawiga ka warinayaahi hadduu yahay Kuufi ama Ciraaqi, huwa Cabdullaahi bni Mascuud. Sida badanna waxa uu Cabdullaahi keliya ku yimaadaa saasuu u badan yahay. Hadduu madani yahayna waa Cabdullahi bni Cumar. Nacam, laakiin ghaaliban Cabdullaahi bni Cumar in Cabdullaahi keliya la yidhaahdo waa naadir, laakiin Cabdullaahi bni Mascuud baa badan in Cabdullaahi keliya la yidhaahdo. Qaala qaala Cabdullah laqad tacallamtu, wallaahiya waxaa dhab ah inaan bartay annadaa'ira, suuradaha isla eg la eg, allatii suuradahaasoo kaana annabiyu sala allahu calayhi wasalama yaqra'uhunna uu akhriyayey ithnayni ithnayni fii kulli rakca. Suurada uu labalabeeyo oo labalabo uu akhriya jiri jiray nabigu salaadda marka uu tukanayo. Suuradahaas uu nabigu labalabayn jiray ee nadaa'irta isu ah, isu mithaaliga ah, waan bartay buu yidhi. Wallaahi laqad tacallamtu, inaan bartay baa dhab ah, annadaa'ira alatii kaana annabiyu sala allahu calayh wasalam yaqra'uhunna ithnayni ithnayni fii kulli rakca. Intaa buu yidhi. Faqaama Cabdullah, Cabdullaahi baa kacay, wa dakhala macahu Calqama, Calqamata bnu Qays Annakhaci, min akhasi talaamiidi Cabdullaahi buu ka mid ahaa. Intaa markuu yidhi Cabdullaahi waa kacayoo wuu ka tegayoo waxaa u galay Calqama oo suuradihii suuradaha yihiin ka soo qaaday.
Wa kharaja Calqamatu, Calqama waa soo baxay. Fasa'alnaahu, waan weydiinnay, suuradahaasi waa kuwee? Faqaala: 20 suura min awali almufasal cala ta'liifi Ibni Mascuud. Mufasalka awalkooda markii la fiiriyo ta'liifka Cabdullaahi bni Mascuud uu suuradaha ku alifay, aakhiruhunna alxawaamiim, xawaamiimka ugu dambeeya, Xaamiim addukhaan iyo wacama yatasaa'aluun, suuradaha uu xidhiidhi jiray ka mid tahay. Ta'liifka marka Cabdullaahi bni Mascuud siduu hadda Qur'aanku noogu alifan yahay waa ka duwnaa. Marka tartiibka Qur'aanka ee hadda noo yaalla oo tartiib alcuhmaani huwa almujmacu calayh, ijmaac baa kaa lagu yahay. Nacam. Baabun kaana Jibriilu yacridu alqur'aana cala alnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Jibriil wuu ku akhriyi jiray, ku dul akhriyi jiray Qur'aanka nabiga buu ku dul akhriyi jiray. Wa qaala Masruuqun can Caaisha can Faadimata calayha asalaam. Masruuq huwa ibnu alajdac, taabiciyun, can Caaishata umi almu'miniin radia allahu tacaala canha, can Faadimata binti rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam calayha asalaam buu yidhi. Marka ma oran radia allahu tacaala canha. Ghaaliban lafdiga waxaa loo isticmaalaa ambiyada, laakiin cid aan ambiye lahayn, aan ambiye ahayn oo martabadooda kor loo qaadayana waa loo isticmaalaa, sida aalu beytkii nabiga sala allahu calayhi wasalam maalan. Taradiga radia allaahu canhu saxaabada loo isticmaalaa. Marmarka qaarkood culummada waaweyn oo ajillada ah na radia allaahu canhu waa la yidhaahdaa, sida Imaamu Shaafici iyo dadka la midka ah oo kale. Laa ba'sa, waa ducaa, laa ba'sa bidalik. Marka Faadima qaala calayha asalaam buu yidhi Faadima. Marka xadiidkan Caaisha Faadima ka warinaysa waa riwaayatu saxaabiyatin can saxaabiya. Faadima waxay tidhi, qaalat Faadima: asara ilaya annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa igu siraystay, anna Jibriila, Jibriil, kaana yucaaridunii bilqur'aani kulla sana, Jibriil Qur'aanka ayuu cardin jiray. Cardigu waxaa weeyaan ardaygii Qur'aanka la baray baa Qur'aankii macallinkiisii ku dul akhrinaya, macallinkuna waa dhegaysanaya. Hadduu wax khaldou ka saxaya, haddii kale ha socdo, wuu dhegaysanaya. Waa sida maalan ardada qiraa'aadka barata oo kale, markay rabaan shiikha inay ijaaso ka qaataan way ku dul akhriyaan, ama dariiqo la yidhahdo dariiqatu ljamci oo qiraa'aadkao dhan ah, ama quraa khaas ah, ama riwaayaat khaas ah buu ku dul akhriyayaa, dabadeedna ijaazuu siinaya. Marka Jibriil nabigu ku dul akhrinayaa, nabiguna waa dhegaysanayaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Yucaaridunii bilqur'aani kula sana wa inahu caaradanii alcaama maratayn.
Sannadan laba mar, markii hore sanadkiiba hal mar, weliba bisha Ramadaan, oo xadiidkii Cabdillaahi bni Cabbaas waatuu ahaa, xadiidkii cajiibka ahaayee Bukhaariga ku yaallay, wuxuu nagu soo maray, saan filayo, min awal alkitaab, ima kitaabu aliimaan aw kitaabu bad'i alwaxyi. Nabigu sala allahu alay slam kaana ajwad annaas, wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadaan xiina yalqaahu Jibriil, wa kana Jibriilu yalqaahu kula laylatin min Ramadaana fayudaarisuhu alqur'aan, aw kama qaala Cabdillahi bni Cabbaas xadiidkiisii. Marka sanad kasta waa u iman jiray, qur'aankuu la akhriyi jiray, laakiin sanadii ugu dambaysay oo nebigu geeriyooday sala allahu calayhi wasalam, bacdaha Ramadaankii ugu dambeeyey, ile Ramadaan bishii sanadii 10aad Ramadaan waa tegey, Shawaal, Dilxija, Dilqicda, nabigu waa xajiyey xajat alwadaac. Markuu nabigu ka laabtay xajkii, wuxuu noolaa Muxaram iyo Safar, Rabiiculawalna waa geeriyooday salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka Ramadaankii ugu dambeeyey, caamkii ugu dambeeyey, wuxuu la akhriyo la dejiyey Qur'aanka maratayn. Markaabuu nabigu yidhi: walaa uraahu, ay walaa adunnuhu, umana malaynayo, ilaa xadara ajalii, ajalkaygii baa soo xaadiray oo dhowaaday. Waliajli dalika suuratu Idaa jaaa nasru llahi waalfatxu iyada nafteedu waa calaama iyo daliil liqurbi ajali nabiyi sala allahu alayh waalih wasalam, sida Cabdillahi bni Cabbaas uu ku fasiray. Azuhriyu can Cubaydillaah bni Cabdillaah can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaal: kaana anabiyu sala allahu aleyh wasalam. Waaba kan xadiidkii. Soomaalida waxay odhan jireen manhaj muxuu ah, matni minhaaj lama xanto. Xadiidkii uu naga daba keenay, daakiradeydii horan dib ugu noqday, hadda xadiidkii baaba nagu yimidba. Ayib. Azuhriyu can Cubaydillaahi bni Cabdillaah can ibni Cabbaas radia allahu canhuma qaala: kana anabiyu sala allahu alayh wasalam ajwad annaasi bilkhayr, khayrka midka ugu deeqda badan buu ahaa. Lafdi khayr mararka qaarkood haddii sidaa loo idlaaqo, khayr oo dhan buu shamlinaya. Marmarka qaarkoodna waxaa loola jeedaa almaal, xoolaha, waana macnaha uu tilmaamayo qowluhu tabaaraka wa tacaala: wainahu lixubbi alkhayri lashadiid. Bini aadamka ay lixubbi almaali. Waxaa kaloo ka mid ahaa xadiid nabiga sala allahu calayhi wasalama, dad baa u yimid, xoolay weydiisteen, wuu siiyey. Haddana waa u yimaadeen, waa weydiisteen, waa siiyey. Haddana waa u yimaadeen, waa weydiisteen, waa siiyey. Wixii nabigu gacanta ku hayay waa dhammaadeen. Markaa kabacdiibu wuxuu yidhi: wax khayra oo aan hayo oon idinka kaydsanayo ma jiraan. Khayrku marka maxaa loo jeedaa? Maal. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalama: waman yastacfif yacifuhu Allah, waman yatasabar yusabiruhu Allah, buu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Cifo iyo sabar buu ku booriyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Intuu waxayey nabigu saa ma odhan. Markay ka dhammaadeen wixii hayey, ilaa haddii uu odhan lahaa uu ku bakiilaya bay odhan lahaayeen, sooma oo ay arkeen inuuna nebigu waxba haynin, ayuu ku booriyey cifadii iyo sabarka, dhowrsoonida. Cifadu waa dhowrsooni, Laga dhowrsoonaado waxweydiinta. Ayib, waxweydiintaanu hadda dul joognaaye, usbuuc kasta masaajidka imaamku waa istaagaa, xaajooyin dhib badan oo dadka haysta buu u soo cardiyaa dadka. Taasi ma soo gelaysaa? Maya. Adigu naftaada inaad wax u weydiisaa la diidayaaye, inaad shafeecdo lama diidayo. Nabigu wuxuu dhihi jiray haddii qof saaxiibu xaajaa u yimaado, ishfacuu tu'jaruu, shafeeco qaada, waa laydinka ajar siinayaa. Marka haddaad miskiin aragtid, war miskiinka waxa la siiyo inaad tidhaahdo waa khayr, waa ajar waaye, waa thawaab, thawaab baad ka helaysaa. Waxaa laga yaabaa isagu hadduu wax weydiisto inaan wax badan la siiyeen, laakiin imaamka iyo shakhsi ictibaar leh hadduu istaago, dadaan wax bixiyeen ba wax bixinaya, soo ma? Marka kaasi ma soo gelayo. Marka taa ha la ogaado. Qaala kaana الnabiyu sala allahu alayhi wasalam ajwad annaas, dadka kan ugu deeqda badan, bilkhayri bilmaali ayuu ahaa. Wa ajwadu maa yakuun, ajwadu maa yakuunu fii shahri Ramadaan, inta uu ugu deeq badan yahay waxay ahayd fii shahri Ramadaan, lianna Jibriila, Jibriil kaana yalqaahu, lianna Jibriila kaana wuu ahaa yalqaahu, nabiga mid la kulma, fii kulli leylatin, hamiin kasta oo fii shahri Ramadaan ah, xataa yansalikh, ilaa Ramadaan dhammaado. Yacridu calayhi rasuulu ullah, hadda rasuulka Ilaahay baa u bandhigaya oo ku dul akhrinaya Jibriil. Yacni markii hore ciwaanku wuxuu ahaa baabu kaana Jibriilu yacridu alqur'aana cala alnabiy, Jibriil baa qaari ah oo nabiga ku dul akhrinaya. Haddana nabiga xadiidkan yacridu calayhi rasuulu ullah, rasuulka Ilaahay baa akhrinaya oo Jibriil ku dul akhrinaya. Marka labadooduba waa sida. Maalan marmarka qaarkood subaca waxa la yidhaahdo, subacu wuxuu noqon karaa aayad aayad, nin baa akhrinaya, kan kala akhrinaya, kan baa akhrinaya, kan kala akhrinaya, soo ma? Dadka marka mucaaradadu waa saas. Marka mucaaradadu waa sidaa. Yacridu calayhi rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam alqur'aana, nabiga qur'aanka ku dul akhrinayay Jibriil. Faidaa laqiyahu Jibriil, haddii Jibriil nabiga la kulmo, kaana wuu ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalama ajwada bilkhayr, khayrka iyo xoolaha iyo sadaqada kii ku deeq badan buu ahaa, min alriixi almursala, dabaysha la diray. Dabayshu fawaa'id badanay leedahay. Oksijiin nastanshiquhu waa noo wadaa, daruurahana waa kaxaysaa, geedaha iyo himaartana waa talqiixisaa. Geedaha qaar waxaa jira geed miroodka, qaar waxaa jira lab ah iyo qaar dhadiga. Qaarka labkaahi miro ma dhalo, laakiin ubax buu dhalaa, soo ma? Ubaxaasi kan midka kale oo dhadigaabaa midhaha dhala, waa in labada ubax istaabataa. Marka muhimmadda dabayluhu way sameeyaan liqaaxaas, faa'iidadana way leeyihiin. Roobka way firdhiyaan, hawo fiican oo saxansaxa leh. Haddana meesha ugu fog bay daruurta gaarsiisaa oo roobku gaarsiiyaa.
Dhibcihii roobkay sidaa u firdhinaysaa. Yay u tirsan yihiin dhibcaha roobka? Rabbi mooye cid kale uma tirsanaa, soo ma? Waa deeq badan. Nabigu waa ka deeq badnaa, waana uga degdeg badnaa, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wayna habboon tahay in nabiga lagu daydo, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, waqtiga fadiilka ah iyo waqtiga ahlu fadliga lala joogaba. Abu Saalixin can Abi Hurayra, Abu Saalix Asamaan aw Azayaat, laqabkiisa Samaanna waa la yidhaahdaa, Zayaadna waa la yidhaahdaa, magaciisase waa Dhakwaan. Can Abi Hurayra, Abu Saalix waa kunyadiisa. Qaala wuxuu yidhi Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: kaana yacridu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam alqur'aana kula caamin mara. Kaana wuu ahaa Jibriil yacridu cala annabiyi, nabiga dushiisa midkii ku akhriya, sala allahu alay wasalam, alqur'aana kula caamin maratan, sanad kasta hal mar, waana bisha Ramadaan sidaan soo marnay. Facarada calayh, laakiin Jibriil nabigu u cardiyey, qur-aankii ku dul akhriyey, maratayni, laba jeer, fi alcaami aladii qubida fiihi, sanadii nabiga la qibdooday laba jeer. Wuxuuna ugu akhrinayaa cardada ugu dambaysay oo Jibriil uu nabiga ku dul akhriyey oo nabigu ka xafiday qur'aankii, hiya athaabita, waa carrada haabitada ah weeye. Nacam, waana midda masxafka ku taalla, alcardu alakhiira. Ayib, facarada calayhi maratayni fi alcaami aladii qubida fiihi. Wa kaana nabiguna wuxuu ahaa yactakifu, kii ictikaafa, kula caamin, sanad kasta, casharan buu ictikaafi jiray. Ee bisha Ramadaan weeye, 10 buu ictikaafi jiray. Faاctakafa 20 fi alcaami aladii qubida fiihi, sanadii nabiga la qibdooday 20 buu ictikaafay. Alcashru alawsat waalcashru alakhiir labadaba waa ictikaafay, liannu ictikaafku waa cibaado ziyaado ah, soo maha? Waa cibaado ziyaado ah. 2 sano ictikaafay fii aakhiri cumrihi. Waliajli dalika Imaamu Nawawi raximah llahu tacala kitaabkiisa Riyaad Asaalixiin wuxuu ku sheegay baab qofka markii cumrigiisu soo dhowaado inuu cibaadada badiyo. Qofku markuu cumrigiisu soo dhowaado inuu cibaadada badiyo. Nabiguna cibaadadii waa badiyey, ictikaafkii waa badiyey, salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Nacam. Baabu alqiraa'ati cala asxaabi الnabiyi sala allahu alayh wasalam. Naktafi bihada alqadri, وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.